Alwataniya maatat fiina. Dhulka buurahaan dul fadhinaa, dahab baa la sheegay, waa faqaynaa, gacmi baana daali, laakiin dhulkan maan jecel lahay, dhulka cilaaqa ma leenahay, wadaniin ma nahay, taana ma jirto. Intaasbaba waxyaalada lagu fashilmay waxaa ka mid ah ruuxul wataniya in la abuuro. Ruuxdii wadaniga jiri jirtay matalan 60kii.
Ha, ma jirto hadda.
Ma jirto hadda. Xataa soo gaadhay ilaa iyo 77dii, 80kii, 85kii soo gaadhay, ma jirto, way baktiday. Marka dadku marka qaarkood markay halkan joogaan dibadaha, Soomaali way sheegtaa waxay yihiin, way isku dhidhiyaan, laakiin marka gudaha la joogo qofku ma sheegto inuu meel leeyahay. Waxaa dhan baa haysta insha Allah.
Waa reerkiisa.
Mashaakil haysta weyaan.
Waa tahay. Sheekh, mashaakil badan baad yaad hadda tilmaamtay. Annagana uguma horeyno mashaakisha oo maaragtay ummado badan baa nala soo wadaagay.
Sidaa weyaan.
Oo ay ka mid tahay Maraykankana hadda joogno. Dagaal sokeeyaa ka dhacay 1850-meeyadii iyo oo ninkii Abraham Lincoln iyo ay hogaaminayeen oo South iyo loo kala baxay iyo North. Marka maraaxil bay maraan ummadahaasi. Marka maraaxishaasi maxay yihiin? Ummadda Soomaaliyeed hadda marxaladay ku jiraan?
Okay, waxaa jirta marxaladda la idhaahdo macrifatu almarad, jirada la gartaa. Iminka Jaynaha oo kale qarnigii hore wuxuu u bixiyey qarnu lmahaana, qarnigii aan dulliga lahayn u ictiraafay. Yaa dullaysan jiray? Ingiliish, Faransiis, Spanish, Portugiis, Japan, ya waxaa o dhan baa isku tagay, way duliyeysteen. Wuxuu bixiyey markaas isagu maanta wuxuu bixiyey qarnul ihaana.
Ihaana.
Marka annaka ummadu waxay maraan marxalad la yidhahdo garashada maxaa ku haya.
Waa qodob.
Waa tan koobaad weeyaan. Laba, waxaa ku xiga daweynta marxaladda, tasxiixu awdaac, awdaacdii waxay ku haystay iyaa la saxaa, fikriyan iyo siyaasiyan waa la saxaa. Waxaa dhaha marxalatu tasxiix. Laba soo ma? Saddex, waxaa dhahdaa marxalatu maa qabla aliqlaac. Diyaaraddu intayna kicin maxaa la sameeyaa?
Wasdaarisa.
Jidkaa la joojiyaa, waa la daaraa, waxaa la geliyaa kuleyl.
Waa la kulaalin.
Muddo marka kulato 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 bay ordi si ay dhulka uga go'do, dhulkuu soo jiitaa. Waa inay awoodda kaga go'do dhulka Ay hesho.
ay heshaa.
Marxaladda ugu adagna waa taa weyaan, marxalatu maa qabla aliqlaac, waa marxaladda saddexaad weeyaan. Marxaladda afraad ee ummaduhu maraan waxaa dhahdaa marxalatu liqlaac. Ummaduhu way duulaan, way kacaan. Matal marka laga sheekeynaya Malaysia oo kale, waxaa dhahdaa 85kii bay iyo Duushay.
Waa duulista. iyo duushay.
Shiinaha waxaa la leeyahay 84kiibuu duulay. Intii hore uu soo shaqeeyay iqlaac, iqlaacay ka horeysa. Marka marxalatu maa qabla aliqlaac waa marxalatu liqlaac baa ku xigta. Marxalatu liqlaac markay gasho ummaddu ay diyaaraddu kacdo, waxaa imatay indilaaqa.
Hore u soconaysa.
Hore u soconaysaa. Marxaladda shanaad oo muhiimka ahna weeyaan.
Horumarka ah.
Marxaladda indilaaqada maxaa ku xigaya? Marxalatu tanmiya, ummadda horumarkeygii baa dhalanaya. Tanmiya maxaa ku xiga? Nahda, xadaaradii baa ku xigaysa. Saas bay u maraan ummaduhu. Marka ummaduhu maraaxisha ay maraan waa sidaa. Marxaladda koobaadi waa marxaladda garashada jirada. Ummadda aan garan jiradeeda way sii dhex fadhiun jirada. Ummadda aan la dhaqmi wada jiradeeda si cilmiya weligeeda jira.
Waa inay jirada garataa horta.
Horta waa kaas, waa saas. Marka intaas maxaa socdaa?
Marka marxaladeen hadda maraynaa ee ka Soomaali ahaan marka loo fiiriyo, gaar ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliya?
Kulli Soomaali oo dhan meel kasta jooga waa isku jiro.
Isku jiro.
Waxay marayaan marxalatu lmarad, macrifatu lmarad. Waxaa la anu waxaan bixiyey maaha macrifatu lmarad, waa marxalatu lbaxthi can ilmarad. Waxaa la wada doondoonayaa dhammaantood jiradan haysa maxay tahay, limaada, maxaan ummadaha kale uga duwannahay, waay bay Soomaalidu u burbureen ee Etoobiya u burburi weyday? May fahantay?
Si fiican.
Waay bay Kenya u jirtaa oo anaku u jiri lanahay? Dee jir ayna haysaa, jiradii baa la taaban leeyahay. Marka waa la baarayaa, waa la daba goraya. Waxaa dhahdaa marxalatu lbaxthi can ilmarad, recherche, waa la doondoonaya, waa la raadcaynaya, waa la daba guraya marxaladii. Marxaladda baan ku jirnaa, maa iman weli marxalatu macrifati lmarad ah.
Maxaynu ku garan karnaa marka?
Marka Marxaladda macrifatulmaradku waxay u baahan tahay saddex qolo oon sheegi doono yaa inay isla helaan.
Marxaladdaas haddaan u gudubno.
Qof qoraata ma heli karayo, qolona ma heli karayso, kooxna ma heli karayso. Dad baa odhanaya, wadaadadu maxay sugayaan, may noo sheegaan meesha ka baxayno? Keligood ma heli karayaan wadaadadu, aqoonyahankuna keligood ma heli karayaan, siyaasiyiintuna keligood ma heli karayaan. Way fahamtay, soo maaha?
Si fiican.
Maaragtay, qof keligii heli kara waa inaa la isla qabto oo la isla doondoono oo la isla garto, markaasaa la helaya. Waa inay imato wixii uu bixiyey Voltaire u bixiyeen marxaladii anwaarta loo bixiyey Yurubta, waqtigii oo indhaha la kala qaaday.
Enlightenment.
Ha, lemadkii waa inay temps de lumière bay kaadu dhahdeen, anagoo Faransiiska odhanaa. Waa lemadka inuu yimaado.
Qabuubadii bay ka soo baxeen.
Maxay keenaysaa? Hurdada waa in laga soo kaco, waa inaa mugdiga laga soo baxo. Iminka marxaladii mugdiga ku dhex jirnaa.
Waa tahay.
Annagoo dhulku mugdigii madow yahay waa taataabanayna problem mashaakishii, laakiin indhuhuna ma kala qaadno, nalkuna nooma hayo. Marka waa ina dadki waa sax weeyaan.
Waa tahay. Haddaba sheekhana, marxaladaas mugdiga ah ee aan tataabanayno, dareemayno, laakiin nalkiisina aan weli uusan noo bixin, sidee loo heli karaa khudo ama istiraatiijiyad adag oo Marxaladan looga bixi karo, marxaladan adag ee hadda aan joogno?
Laga bixi karo. Su'aal fiican weya, sheekh. Horta waxaa jira, moogtahay, marxaladan saddex afar jiil. Jiilka waxaa dhahda fac.
Facaha.
Afar generation oo fac oo isku yaa isku dhex haysta marxaladan ya. Jiilka koowaad dhibaatada haysta maa garanaysaa? Waa jiilka aan u bixiyey alyasu, waa jiil quustay. Wuxuu ku leeyahay, Soomaali baa ummaddeena baa soo toosaysa, war waxaan waan ka quustee, danaha ka raaca.
Waa jiilka quusashada.
Waa jiilka quushada. Jiilkaasi berigii waxaa jira wax dhahdo alqaabiliyatu lilisticmaar, soo ma jiri?
Saxiix.
Dadku isticmaarkay aqbaleen, soo maha, iyo dictatorka.
Saasaa loo
Iminka alqaabiliyatu lilimtihaan, inaad dulli taa aqbalaysaa, inaad waxba ahayn adaa aqbalaya. Hadaa generationka u jira. Generation kale waxaa jira xilmi ku jira, wuu hawaawinaya, manaan buu ku jiraa. Dad weyn baa noqon doonaa. Soomaalidu caadi maaha, Soomaalida ummad weyn waa, Islaam baan nahay, waan kacaynaa, Ilaahay bas waxba ma qabanayo. Kaasina uu jiraa. Maxaa markaas haystaa?
Waa rajo ku nool.
Waa rajo ku nool bilaa shaqaa.
Bilaa shaqo ah.
Kanna waaba qoos.
Quus.
Wayna wada nool yihiin, waddankay ku wada nool yihiin. Ku saddexaad baa jira, jiil amal, rajay qabanayo wataxaruk naxw almustaqbal. Waxay ku leeyihin waa shaqeyno waxay aaminsan yihiin.
Waxba isku da'aya.
Waxbay isku day bay ku jiraan, isku day, kol xisbi samee, kol jamaaca samee, kol jamciyad samee, kol mare waxbuu isku dayaa, uu nool yahay isaguna, dadka u dhex fadhiyaa. Qolada afraad waxaa dhaha jiilul camal, in yar weyaan shaqaynayaan. Waxaan ku nool waa intaa yar, in yar baa jirta oo shaqaysa, intaa yaree shaqaysa yaa lagu nool yahay. Walidaalika sheekhow waxay dhahdaan waxaan u baahan nahay in aan ina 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 in la sameeyo dadku se u shaqeeyaan oo jiilashan la isku dhex dari karo, ina dadku fikrad loo sameeyaan. Dadku waa bilaa afkaar. Nebi Maxamed fikrad buu noo keenay sal slam. Jaynaha horumar fikrad baa lagu gaarsiiyey. Xataa Maxamed Siyaad Barre 69-kii muxuu keenay? Fikrad buu keenay. Soomaali weyn, Soomaalinimo waxbuu keenay, shuuciyad waxbuu, ama sax ahaada ama qalad ahaadana, waxbuu keenay, fikrad buu keenay.
Dadkii uu ka gaday.
Dadkii buu ka gaday. Marka fikraddu waa inay noqoto afar shay, waa inay yeelato. Fikraddu waa inay horta qawi noqoto, xoog badato. Dadku fikrad xoog badan baa jiri karta dadka. Labo, waa inay ahaato murakaz, dadka waa inaa maaragtay lagu wado oo lagu sida dawadoo kale loo siiyo.
Lagu celceliyaa.
Waa inaa dadka lagu qanciyo, muqnica, waa inaa dadka soo jiidataa. Intaa hadday fikraddu yeeli weydo, iyadana socon mayso. Marka afartan jiil taasaa midayn karaysa, insha Allahu tacala. Marka waxay weydiisay sideen u helnaa khudo aan uga saarno waaqicaan uga baxno, soo maha?
Saxiix.
Waxaan u baahan nahay in la helo saddex arrimood. Kowdhe, Soomaalida dadkeena Gees Africa, waa in la helo in yar oo badnayn oo mubdica, cureyaala, hal abuur leh, iimaana leh, oo waxay ka shaqaynayaan rumaysan, oo ka shaqaysanayn oo u shaqaynaya.
Shuruud adag baa ku xiran.
Ya. Kelmadda waan ku ceshanaa hadii jeer, bismillahi raxmaan raxiim, oo ka shaqaysanayn oo u shaqaynaya.
Saddexda dalka waa in loo shaqeeyo laga shaqaysan. Wixii Ilaahay kaa siiya waad ka cunaysaa moogta, laakiin waa inaa u shaqaysid.
Waa inuu shaqeeyo.
Diinta waa in loo shaqeeyo oon laga shaqaysan. Maxaa ugu dambeeya? Risaaladaada aad ummadda u haysidna u shaqee, ha ka shaqaysan. Waa inaan la intaa in yar waa in ahaadaan oo aaminsan. Labo, waa in dhaqdhaqaaq la sameeyo, movement aan istaagayn dhinaca fikirka iyo dhinaca waaqicaba, adoo eegaya maxaa ii suurtagala, maxaana lii ogol yahay. Xataa qarbiga muxuu ku ogol yahay ka shaqeeya, wuxuu ku ogol yahay haddaad ka shaqeysid waa isku dhifanaysid madaxa ka lexleexo, laakiin inta lagu ogol yahay ka shaqeeya. Ugu dambeyna maxay? Waa in la helo saddexda muftaax oo ah qiyaado, elite, mujtamac nool.
Waa tahay.
Maxay kale tahay? Hoggaan waa sheegi doonaa.
Aha. Elite-ka.
Elite-ka iyo mujtamac nool.
Mujtamac nool.
Bulsho nool. Saddexdaa marka la isku helo waxbay maahirina insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Miftaaxyadii baad hadda yaan u galnay iyo loogaga bixi lahaa mushkiladan iyo dhibaatada dadka haysata. Okay, mid mid baan u qaadaynaa marka. Waa maxay marka nooca hogaamiye ee ummadda Soomaaliyeed ee hadda u baahan tahay? Calaamada heesa lagu garan karaya qofkaas? Oo fikradda aad ka dhawaajisay qofka la yimaado curiye ee raba inuu dhaqaajiyo.
Jazaaka Allah khayr.
Aqoonyahanka.
Waxaan akhrinayaa ayaamahan buuggan kowdha, kitaabkan af Carabiga, laakiin buug.
Buug wey, ha.
Waxa weeyaan Alqiyaada Addakiya, oo ka dhigan afka Qalaad smart Leadership.
Qalaad. leadership. Smart leadership.
Ka dhigan. Waxaa qoray Joe Owen. Waa buug cusub, kan dhow soo baxay buuggan. Buuggaas wuxuu ka sheekeynayaa hoggaanku saddex jaranjaruu soo maray. Hoggaankii qarnigii 18aad iyo 19aad wuxuu ahaa dad yar oo caqli badan oo dad badan oo caqli yar xakuma. Macnaha waxay tahay dadku berigii hore inta ugu badani gacmahay ka shaqayn jireen.
Caamay ahaayeen.
In yar baa wax akhrin jirtay, intaasaa hogaaminaysa. Qarnigii 20aad dadkii waxbay wada akhriyeen. Dadka hogaaminayay way ka akhris badnaayeen, way ka cilmi badnaayeen, way ka siyaasadeyseen. Marka waxay nubuuq fi lqiyaada waxay u baahnayd inaad aada uga horreysiisid. Laakiin maanta casriga maxaa dhahdaa addakaa istinaaci, muxuu ahaa?
Artificial intelligence.
Artificial intelligence imika la keenay.
La keenay, ha.
Wuxuu yihi hoggaanku hogaamiye wuxuu hogaaminayaa hogaamiyeyaal.
Dadku way soo gaareen.
Ay soo gaareen.
Sida hore ma aha.
Ma aha hogaamiye iyo atbaac maaha. Kelmaddaas waxay xasuusisay odagii Napoleon la oran jiray. Wuxuu keenay mucaadala xisaab buu keenay. Wuxuu yidhi hogaamiyuhu hadduu yahay libaax uu hogaaminaya bakaylayaal, wuxuu ka guulaysanayaa libaaxyo uu hogaaminaya bakayle.
Wow. Okay.
Macnaha kullu shay waa qaa'idka, hogaamiye hogaaminaya bakaylayaal waa libaax, laakiin wuxuu hogaaminayaa bakaylayaal.
Keelayaal fara badan.
Bakaylo hogaaminaya libaaxyo, libaaxyo bakayla laakiin hogaaminaya.
Waxaa adkaanaya halka libaax.
Halkaa libaax adkaanaya. Okay, marka fikraddu maxay isu halkaas? Odaygan Kuwaitiga oo Daariq Suwana tababarada sameey wuxuu yidhi waxaa ka fiican taa inaan odhanno libaax hogaaminaya libaaxyo. Limaada muxuu isticmaal waayey? Buuri libaax
hogaaminaya libaaxyo.
Mithaalna wuxuu usoo qaatay Nebi Maxamed sal slam.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Nebi Maxamed libaax buu ahaa, asad. Wuxuu hogaaminaya usuud, Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali iyo Khaalid iyo Ibn Camr bin Caas iyo adkiyaa alcarab, ya duhaat alcarab.
Yuu hogaaminaya.
Duhaat alfursi, Salmaan, Suhayb Rumi Romaya, Bilaal Ethiopian Xabashi ah oo Geeska Afrika matalayay. Waxaasoo dhan buu hogaaminaya Nabi sal dad kala daray. Muxuu ahaa markaa? Libaaxyuu hogaaminaya. Ninkana tii buu imika yimid, wuxuu ihi waa hogaamin, waa hogaamiye hogaaminaya hogaamiyayaal maanta qarniga 21da.
Kooda, ha.
Okay, waxaan imanaynaa ninka la odhan jiray Tisharzal, waad garanaysaa, Ingiriiska ahaa. Wuxuu yidhi Ruushku ka hadlayay, Ruushku wuxuu yidhi wax la fahmi kara maaha, waa luqz. Muxuu yidhi?
Waa luqsi.
Waa luqs. Waxaa ku meersan luqs. Luqsi baa la hubiyey, luqsi isagoo ah oo la fahmi karayn, waxaa ku meersan wax la fahmi karayn. Wuxuu yihi muxaatun, waxaa haddana kusii meersan alghaaz. Ruushku waxaan fahmi karna maaha buuri. Ninkana wuxuu yihi hogaamiyuhu waxa la fahmi kara maaha. Maxamed Qutub Sheekh arda wuxuu yihi raximahullah, hogaamiyuhu waa hibo Ilaahay bixiyo. Waa luqsigu macnaa mogta. Hogaamiyuhu waa maxay? Muxuu yihi?
Hibe Ilahay bixiyo.
Hibo Ilaahay bixiyo. Maamuluhu waa la tababaraa, iskuullada waxaa laga soo saaraa maamulayaal, laakiin lagama saaro leadership, hogaamiye lama saari karo.
Saxiix.
Okay, hogaamiyuhu markaa, akhi fillah, waa qofka kala garta ummaddu maanta maxay u baahan tahay oo dhaqaajinaya si aan u samayno qofka beritoola aan rabno. Hogaamiyuhu waa kaa kugu soo ceshaa. Hogaamiyuhu waa qofka garta ummaddu maanta maxay u baahan tahay si loo dhaqaajiyo, si loo sameeyo beritoola ummadda loo baahan yahay, oo maradkii maantana uu gartay, dawadiina waa hayaa weyaan.
Sinaacu lumma.
Sinaacatu lumma.
Sinaacatu lumma.
Uu beeraya ummaddii. Walidaalika waxay dhahdaan qofka hogaamiyaha loo baahan yahay waa inuu saddex waa inuu sito culays qaad, culays qaad. Waxa culus waxa lagu qaada raafic mataqaana. Saddexa waa inuu sito culays qaad dhanka cultureka ah. Ummadaha waxa seexiya waa culture. Annaga culturekeena waa qabiil, waa culture. Oday reereed waa culture, soo maaha?
Saxiix.
Dowladnimada iska diida marka qaarkood, federalism aan la fahmin waa culture loo sameeyey oo qabiilkii salka ku haya.
Isagaa dowladaba.
Sida dowladda. Marka maxaan u baahannahay? In la sameeyo wax cultureka ummadda ka qaada, oo ummaddu cultureki saa usoo tirada war waxa ma ku nooleen. Waa kow. Labo, waa inaan keenno culays qaad bulsho oo ummadda dhibaatada bulsho haysata laga kor qaado, saa ay usoo egto op. Ta saddexaad maxay? Culays qaad siyaasadeed oo u baahan takhtiid iyo tamkiin. Hogaamiyuhu waa inuu dad takhtiid dadka u keeno. Halkan baa joogtiin, waan ka guuraynaa. Waxay dhahdaa ummadda looma godeeye waa loo guuraa. Soomaalida hore tiri looma gudeeyo. Haddaa ummadda la fadhiisato, la shisadu ma dhaqaaqayso, laakiin waa loo guuraa.
Waa loo guuraa.
Markaad guurtid meelkaad tagtid, xaggan yimaada, waa nin soo arkay, way tagayaan. Marka taasi u baahan tahay. Marka qofka hogaamiyihii waa qofka noocaasa. Soomaalida markaa hogaamiya maanta u baahan tahay waa maxay? Waa mid garta inay Soomaalida dhibaatadu tahay jiro, jirada ka daweeya.